Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Biidn illahi alkariim, maantana waxaan soo jeedinaynaa insha Allah kelmad gaaban oo ku saabsan sixirka. Sixirka hadduu mid uu ka bato, siduu qofka xaalkiis noqonaya? Sixirka waxa waaye, waa inuu qofka horta marka hore saaxir oo u tagaa oo lacag siiyaa. Markuu lacagta uu siiyo, hadafka uu sixirka uu ka leeyahay ayuu u sheegaya. Marka sidii wixii oo basiid noogu noqdo, sahal noogu noqdo, insha Allah mithaal ahaana usoo qaadanayna. Nin la yidhaahda Cumar wuxuu rabaa gabar la yidhaahdo Caasho inuu guursado. Gabadhii ayuu u tagay, wuxuu yidhi: "Walaalay, waxaan rabaa inaan ku guursado." Gabadhi way diiday, waxay tiri: "Aniga kuma guursanaaye." Way aflagaadaysay. Cumarkii intuu xanaaqay ayuu wuxuu u tagay nin saaxir ah. Wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan rabaa qoftaas inaan sixiro, guurka inaan guursada ayay i diiday, marka waxaan rabaa inaan sixiro oo nin kale aysan weligeed guursanin." Marka ninkii saaxirka ahaa wuxuu weydiisanayaa intaasoo lacag, waxay ratay noqon kartaa, ilaaha og. Marka lacagtii Cumar sidii ayuu lacagtii ninka saaxirka ku siinaya. Shaydaankii u wacaya ninka saaxirkan, waxaan iska dhehinaa magaciis waa Cabdi. Cabdi shaydaankii ayuu u wacayaa, wuxuu leeyahay: "Ninkan Cumar la yidhahda ayaa maanta ii yimid, intaasoo lacag ayuu i siiyey, gabadhaas oo Caasha la yidhaahda ayuu rabaa inuu sixro. Marka waxaan rabaa inaa arrintan wax igala qabatid. Waxaan u baahannahay jinni oo qoftaasi jirkeeda galo, sixirkiisana wato, oonu u diido jinnigaas inuu gabadhan Caasha la yidhahda mar kale aysan guursan." Shaydaankii wuxuu ka dalbanayaa Cabdigii oo saaxirka ahay, wuxuu ka dalbanayaa wax inuu u sameeyo oo shirki ah oo kufri ah, lianna shayddaanka waxawaaye mar waliba oo wax uu kugu sameynayo waa inaad muqaabil aa bixisaa, waa inaad wax u samaysaa. Oo waxa ugu fiican uu jecel yahan waxa waa inaa Ilaahay subxaana wa tacala aad ku kufrisaa. Waxaa dhici kartaa inuu ku dhaho iiqal eri, iiqal, inuu ku yidhaahdo, inuu ii sujuud u yidhaahdo. Cabdigi sidii ayuu wuxuu ku sameynayaa, lianna waxa waye caqd ayaa, contract ayaa dhex yaalla asagii shayddaanka. Waa inuu wax bixiyaa, muqaabil waa inuu bixiyaa. Marka jinnigii shayddaanka sidii haddii happy loogu dhigo uu farxo. Marka shayddaankan wuxuu qabaa intaasoo jinni ayaa maaragtay ayaa la shaqaynaya oo ninkan Cabdi la yidhahda ayuu siiyey 100, 200, 1000, waxay noqdaanba. Marka Cabdigii wuxuu leeyahay, Cumar ayuu u sheegayaa, maalintaas oo sidaas iyo sidaas ayaan sixirka u samaynaynaa. Hadduu Cumarkii uu awoodo inuu tinteeda soo helo, inuu maaragta sawirkeeda uu keeno, wax hadduu keeno, waxa waaye arrintaas Cabdi way caawinaysaa, sixirka sahl ayay u noqonaysaa. Waxa waaye atharkeeda ayaa loo baahanya, wax oo athar ayada ka socdo. Hadduu waayena, maaragtay, jinni ayuu diraya, jinniga ayaa keenaya oo soo xadaya. Marka sidii ayaa maaragtay Cabdi uu sixirka u sameynayaa, gabadhi sidii ayaa lagu sixraya Caasha. Marka Caasha waxay dareemaysaa markuu jinniga iyo sixirka oo jirkeeda soo galo, guur oo dhan ayay diideysaa, guur oo dhan ayay diideysaa. Nin waliba oo soo doonto waxay u raadinaysaa cudurdaar. Waxaad arkaysaa 3 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano, iyadoo 40 jir, 40 jir ah ayaad arkaysaa oo weli aysan guursanin. Waxaa dhacday marka Caashadii iyadoo sidaas u sixiran, sixirka jirkeeda ku jiro, jinni jirkeeda ku jiro, kasoo qaad. Marka waxay isdagaaleen gabar la yihahda Faadumo oo dariskeeda ah ayay isdagaaleen, way isqabsadeen, way isgaraaceen. Marka Faadumadii waa la garaacay, way xanaaqday, saaxir ayay u tagtay ayadan. Kasoo qaad waxay u tagtay Cabdigii naftiisa ayay u tagtay. Waxay tiraahday: "Waxaan rabaa gabadhaasi, maaragtay, Caashi la yidhaahdo, inaad ii sixirtid, lacagna waatana hoo." Sixirka waa noocee? Inay jiritaan rabaa, ay sariir ay ka kicin. Marka.
Cabdigii wuu la socdaa Caashe inay sixran tahay oo jinni jirkeeda ku jiro, oo jinnigaas shaqadiis ay tahay Caashe inaysan weligeed guursan. Marka shayddaanka u yeeraya wuxuu leeyahay, qoftaan hadda kor ayaan sixirnaye, jinnigeenan meesha ayuu ku jiraa, shaqadaas ayuu haayaa, maxaa xal ah? Wuxuu leeyahay, waxaan samaynaynaa waxa la yidhaahdo support, waan kaalmaynaynaa jinnigaas ayaan kaalmaynaynaa, waxaan u dhigaynaa intaasoo jinnina agtiis ayay maaragta ayay joogayaan, oo sixirka hore maahane mid kale ay ugu soo daraan sidii ay gabadhi ay ku jirato. Marka jinnigii hore shaqadii uu haayay shaqo kale ayaa loogu daraya, maadaama sixirka hore oo daciif ahaa oo waxa kaliya uu qabanayo waxay ahayd inaysan gabadhan guursanin, laakiin hadda shaqada way ku badanaysaa. Sidaas darteed ayaa waxaa loo keenayaa intaasoo jinni ah ayaa loo keenayaa oo bannaanka taagan. Waxaan unaga hadda korna darsiga aan ku dhinahnay inuu qofka jirkiisa maaragtay hal jinni ka badan uu geli karin. Marka jinnigaas ayaa wuxuu helayaa intaasoo maaragtay kaalmo, sidii ayay gabadhii ay ku jiranaysaa. Jiradiina waxa waaye qof jiranna waxa uu guursan kara mara, qof asaaba jiran, qof jiranna waxa waaye inuu guur ka fikira macquul ma ah. Marka ka soo qaad Faadumo Cabdi uma tagin, nin kale oo saaxir oo Jacfar la dhaha ayay u tagtay. Jacfarkii markay u tagtay waxay tirahda, waxaan rabaa gabadhan inaan sixro, sixirkeedna maaragtay waxa waaye waxaan rabaa inay ahaato qof maaragtay jiro ay ka bixi wayso, inay iska jirato ayaan rabaa. Jacfarkii wuxuu keenayaa shaydaankii asagana ula shaqaynaya, wuxuu leeyahay qoftaana ii timid, Faaduma gabar layidhahda ayaa ii timid, waxay rabtaa qoftaan maaragtay Caashi la yirahda inay sixirto. Shayddaanka waxa uu leeyahay gabadhan oo Caashi la yirahda arrinteeda waan soo ogaanay, way sixran tahay ee jinni ayaa jirkeeda ku jiro, maxaa xal ah? Marka sidii ayay labadood ku tashanayaan, Jacafarkii iyo shaydaankii waa tashanayaan, waxay fiirinayaan jinniga maaragta oo jirkeeda ku jiro, Caashi jirkeeda ku jiro, ma jinni adag miya mise waa jinni daciif ah? Markay ogaadaan jinniga quwadiis, markay ogaadaan jinni asiga ka adag ayaa loo dirayaa. Marka leanna saaxirkii Jacfar ahaa waa inuu gabadha Faaduma tusiyaa inay Caasho ay jiran karto, lacagay la baxday. Sidii ayaa jinniga loo jinni oo quwadle ayaa loo dirayaa, oo jinniga kale jirkeeda ku jira waa inuu soo baxaa, haddii kale waa ku dilaya uu leeyahay. Marka jinniga waxaa dhici waa sidaa inuu ku sidaas ayuu ku cabsanaya, jirkeeda waa ka soo baxaya. Jinniyaashan waa sida eeye oo kale, waa eyba eyga kale uu ka quwad badan yahay ayuu maaragtay dilaa. Sidaas ayuu jinniga hore jirkeeda aga soo baxayaa, jinniga oo xoogga lahaa ayaa jirkeeda saas oo ku galaya. Sixirka horena wuu ku jirnaanaya, hala ogaado, sixirka horena wuu ku jirnaanaya oo tactiilka ahaa kama bixin jirkeeda. Sixirka kale oo maradka ahaa ayaa jirkeeda la soo gelin lahaa. Laba sixir ayaa iskugu tagay marka, laba sixir ayaa iskugu tagay, wahaluma jara. Marka sidaas ayay noqonaysaa. Qof saddexaad hadday wax isdhaafsadaan, Faadumo Caasha hadday qof kale isdhaafsadaan wax, inuu qof saaxir kale u taga ayaa dhici karto. Marka sixirkii taraakum ayuu noqonaya, more than one, hal ka badan ayuu noqonaya oo jirkeeda soo galaya. Marka sixirka marka qaarkood saas ayuu u badanaya, saas ayuu u badanaya. Qofku waxaad arkaysaa intaasoo tactiil ah ayaa, intaasoo dhib ayaa haysto, ee waxaad ogaanaysaa inuu sixirka maaragtay hal inuu ka badan yahay. Marka ishan waan dhahanay, ishana waxay noqotaa taraakumiya. Ishana waxa waaye sixir hal ka badan ayaa kugu dhacaysa oo dhulka ku dhigaysa oo jirinaysa oo sariir ku saaraysa. Marka sixirkana waa sidaas oo kale, sixirkana waa sidaas oo kale. Waxaad ogaatiin yacni inuu shayaatiinta maaragtay ay maaragtay waxooda oo nidaam ay ku socdaan, nidaam ayay ku socdaan, way iska dambeeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay shayddaanka maaragtay saraaya ayuu soo diraya, group ayuu soo diray, group group, waa nidaamsan yihiin, wayna iska dambeeyaan. Qofkaan hadal maqli waana waxa waa la dilaya. Marka sidaas ayay maaragtay sida eeye oo kale ayay u shaqaynayaan, sixirka sidaas ayay ku fulinayaan. Hadduu hadal maqli waayna waxa waaye waa la garaacaya mise waa la dilaya. Marka Caasha waxaad arkaysaa Sixir tactiil ayaa jirkeeda ku jiro oo sixirka ka hor istaagaya shaqada ha noqoto mise guurka ha noqdo, ama sixir almarad ayuu noqon karaa, maaragtay jiro, maaragtay cancer aa ku dhici karo. Waxaa dhici kartaa inay maaragtay ay curyaamo laga dhigo, gacmaha iyo lugaha ay ka socon waysay. Waxaa dhici kartaa inay maaragtay ay indhaha wax ka arki waysay. Waxaa dhici kartaa inay maaragtay isla waalato, isla hadasho, sixir aljunuun inuu noqdo. Marka waxyaalahaasoo dhan, jiradaasoo dhan ayaa isku arkaysaa, noocay rabtana ha noqoto. Marka sixirka haddii su-aalan lis weydiiyey, sixirka mid ka badan qofka ma loo samayn karaa? Haa, waa loo samayn karaa. Waxa waaye qofka maaragtay haddii oo maaragtay la rabo si fiican in loo baabi'iyo, waxa waaye hal sixir iyo ka badan ayaa jirkiisa lasoo gelinaya. Marka dhulka ayaa lala galaya qofkaasi, nolol uma taalo. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay anaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta waxaan haka badbaadiyo. Marka waxaad arkaysaa qolkiioo dakan dakan laga dhigo oo la baabi'iyey, caafimaad ha noqdo, dhaqaala ha noqdo, waxa ha noqdo, maaragtay shaqo ha noqdo, mustaqbal ha noqdo, mustaqbal la-aan, wax walib la-aan ayaa ku dhacaya. Marka insha Allah sixirka ma bataa haddii lagu yidhaahdo? Ha, sixirka wuu badanayaa haddii maaragtay oo intaasoo qof sixir kuusoo sameeyey oona maaragtay rabaan inay ku baabi'iyaan, sixirka mid ka badan ayuu noqonaya. Marka insha Allah darsigeena gaaban, insha Allah su-aasheena jawaabteeda intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Ilahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad hanaga siiyo. Ilahay subxaana wa tacaala haka dhigo khaalisan liwajhihi lkariim. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, nastaqfiruka wanatuub ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.